Waxaan xanuunsanahay muddo 9 sano ah. Maxaan leedahay dalka wax ma lagaa qaban karo. Waxaan rajaynaa inaad i caawin doontiin, aan rajaynaa walaalahay Soomaaliyeed. Waxaan idinku codsanayaa inaad i caawisiin. Hooyo iyo aabbo malihi, hooyaday iyo aabbahay waa dhinteen. Alluuga hataa ma ila dhalanin oo maanta oo i garab istaagi lahay ma ila dhalanin. Walaal idinka sugaysa ma haysto maanta. Reer markii hore waa lahaay, laakiinse markii xanuunsaday ninkii oo i qabay waa i furay. Waaba iga taga foolbo. Laba ciyaal waxaan u dhalay, wiil iyo gabar. Ninkii Ilaahay as wax siiyey inay i caawiyaan oo i garab istaagaan si aan wadamadaas aan u taga. Hadda maanta diyaarad waa iska bixin karaa, baasboor waa haystaa, laakiin daawada wixii iskaga bixin lahay uma haysanin. Marka intaasna hadda walaalaa ii sameey, baasboorka walaalaa ii sameey, inta diyaaradda iskaga bixin lahay walaalaa ii sameey. Marka haddana waxaa idinku codsanaa walaalahay Soomaaliyeed intaas inay ii dhammaytirtiin.
Warbixintan waxaan idinkaaga soo tabinayaa xaafadda Oodweyne, gaar ahaan Dayniile. Barnaamijka Caawa Walaalkaaga ee ka baxa warbaahinta Business Connect TV ayaa maanta soo booqatay Maama Xakiimo Cali Isaaq oo da'deeda ay tahay 27 sano jir. Maama Xakiimo nabarka wejiga aaga yaalo 9 sannadood ayay la xanuunsanaysay. Maamada aad ayay ugu dhibaatooday nabarkan, jiifna ma jiro, joogna ma jiro, xitaa markay wax cunayso aad ayuu u dhibaa. Sidoo kale waxay inala wadaagtay in dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karin, waxayna nala wadaagtay warqadaheeda cisbitaalka ee caddeynaya in dalka aan waxba loogu qaban karin. Walaalaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ayay ka codsatay inay garab istaag u muujiyaan si xanuunkan uu mar uun Ilaahay aaga qaado, idinkana aad ugu noqotaan garab walaashiina Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Maama Xakiimo gurigeeda ayaan kusoo booqanay, haatanna garabkeyga ayay fadhidaa, iyada ayaan wareysan doonaa. Sheekadanna ayaa nagu dhex martay xanuunkan haya aawadeed.
Bismillaah, magacaygu waa Xakiimo Cali Isaaq oo ku nool degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Oodweyne. Waxaa maanta ii imaaday walaalahay Soomaaliyeed, aad ayay u mahadsan yihiin, abaalkooda ma gudi karo. Alxamdulilaah. Waxaan xanuunsanahay muddo 9 sano ah. Maxaan leedahay dalka wax ma lagaa qaban karo. Waxaan rajaynaa inaad i caawin doontiin, aan rajaynaa walaalahay Soomaaliyeed. Waxaan idinku codsanayaa inaad i caawisiin. Aad u mahadsantiin.
Maama, xanuunkan waxaa sheegtay inuu ku haayo muddo 9 sannadood ah. Imise cisbitaalaa tagtay oo kuu caddeeyey inaadan dalka waxba lagaaga qaban karin?
Isbitaallo badanaan tagay oo Digfeer ka mid yahay, oo isbitaal Liibaan as ka mid yahay. Isbitaallo badanaan tagay. Waxaa la sheegay in Soomaali wax liiga qaban karin oona qalliin aan ahay la sheegay.
Nabarkan waa nabar aada u daran, markii la arkana aada looga naxaayo. Bal xanuunka uu kugu hayo bulshada u sharaxa bal hal mar.
Xanuun saa'idaas ugu hayaa, dhinacoo leeyaan u seexdaa, dhinac kaleeto uma seexan kari. Cuntada markii cunaa aaday ii dhibaysaa. Alxamdulilah, hadda hurdin waa iska qabaa, intaas alxamdulilah hurdin waa ka qabaa.
Maadaama nabarkan 9 sannadood uu kugu yaalo, hooyo aabba aawe?
Hooyo iyo aabbo malihi, hooyaday iyo aabbahay waa dhinteen. Alluuga hataa ma ila dhalanin oo maanta oo i garab istaagi lahay ma ila dhalanin. Walaal idinka sugaysa ma haysto maanta.
Reer miyaad leedahay oo caruurtaada iyo ninkaaga aawe iyaga?
Reer markii hore waa lahaay, laakiinse markii xanuunsaday ninkii oo i qabay waa i furay. Waaba iga taga foolbo.
Imisaa u dhashay?
Laba ciyaal waxaan u dhalay, wiil iyo gabar. Waa kaa.
Marka maadaama nabarkan xanuun aada u daran oo kugu hayo, maxaa walaalaha Soomaaliyeed u diraysaa fariina oo ugu dambeysa?
Waxaan u diraa ninkii Ilaahay as wax siiyey inay i caawiyaan oo i garab istaagaan si aan wadamadaas aan u taga. Hadda maanta diyaarad waa iska bixin karaa, baasboor waa haystaa, laakiin daawada wixii iskaga bixin lahay uma haysanin. Marka intaasna hadda walaalaa ii sameey, baasboorka walaalaa ii sameey, inta diyaaradda iskaga bixin lahay walaalaa ii sameey. Marka haddana waxaa idinku codsanaa walaalahay Soomaaliyeed intaas inay ii dhammaytirtiin.
Waad aragteen, waadna dhegaysateen Xakiimo Cali Isaaq sida ay uga cabanayso xanuunkan aadka u daran, walaalaha Soomaaliyeedna ee aga codsatay inay garab istaag u muujiyaan. Sidoo kale arrinta murugada leh ee xanuunka ah waxay tahay In Xakiimo aysan jirin qof walaal ama wiil la dhashtay oo maanta garabkeeda buuxiya. Sidoo kalena saygeeda uu aga tagay xanuunkan haya aawadeeda. Cisbitaal walba uu gudaha magaalada Muqdishona waa ay tagtay, waxayna sheegeen inaysan waxba ka qaban karin, taa beddelkeedana ay dibadda caafimaad u raadsato. Xakiimo ma awoodo inay iska bixiso caafimaadkeeda, balse walaalaheeda ayay ka codsatay inay garab istaagaan. Barnaamijka Caawi Walaalkaaga ee warbaahinta Business Connect TV, walaalaha iyo saaxiibada iyo akhyaarta ku xiran warbaahinta ee daawatay muuqaalkan, waxaan ka codsanaynaa inay caawiyaan gabadhan Soomaaliyeed ee aadka xanuunka u haayo oo dhiban, garab istaagna aad u muujisaan. Haddii aadan waxba u awoodin xataa, waxaa kaa codsanaynaa inaad usii sheergarayso muuqaalkan si uu meel fog u gaaro, u arkaan dad Soomaaliyeed oo raba inay garab istaag ama caawin u sameeyaan. Waxaa idinka rajeynaa inaad fariinteena si qurux badan u qaadi doontaan, Maama Xakiimana ay noqon doonto dhowaan dhowaan qof caafimaad qaba Ilaahay idinkiisa. Waxaa idin leenahay intaan ku kulmi doono warbixinta lamid ah, waxaa idin leenahay nabadgala anagoo isku duuban.